Halo, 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 DJ simama. Simama. Halo, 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 halo. Halo. Simama DJ, simama, simama kidogo. Kwa ajili ya saa tafadhali sana, wakati imeyoyoma, hatuna time. Kwa hivyo hotuba itaanza moja kwa moja. Wacha hii gari isonge kidogo mbele. Wacha gari ya mheshimiwa isonge kidogo mbele. Patieni nafasi. Funga hii milango. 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 Haya, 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 basi wakati sasa ni tayari. Kwa hivyo hatuna wakati, tunataka Sheikh moja atuombee na tuanze mkutano yetu moja kwa moja bila kusimama. Tafadhali Sheikh, karibu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ارحمنا خيرا، وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Halo, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asanteni sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunashukuru watu wa Bangal kwa jumla. Asanteni sana. Mimi leo nimekatika hapa, nakaribisha Vice Chairman aalike wageni waheshimiwa. Insha Allahu Taala, karibuni wote mheshimiwa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Bangal, waad mahadsantihiin walaalayaal, sida aad u soo dhaweyseen mheshimiwa. Waxaad 12 sano oo 12 bilood shaqa jirnida hadda soo hayso. 12 bilood shaqadii aan soo waniya gabagabaa. Waxaan soo dhaweynaa waqti dhow haddii Ilaahay yidhaah mheshimiwa. Waxaan doonaynaa Ilaahay hadduu yidhaaho wax yar oo 10 iyo beryo ah ayaa noo soo haray, marada in maaragtay la xirto, sida aan u nahay dadkii gal aan hamiga aan wadanay oo intaa ku soo daalayna sida aan ku gaari lahaynay bilcaan shaqadaa loo istaago, gabdhaha ay diraca u laabtaan, ragga ay sarwaalo u xirtaan. Arrintaa ayada taankeeda saan u gaari lahaynay aan ku talagalno hadduu Ilaahay ogolaado. Marka waxaan baryaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan dadaal 100%, 70% ama 80% aan ku soconnay. Laga bilaabo saacadda waxaan ka rabnaa 100% ama 120. Marka waxaan kusoo dhawaynaynaa Mheshimiwa Yacquub Cadow. Asalaam.
Waxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa Khayra Saciid. Welcome, Mheshimiwa.
Wacha chairman asalimie nyinyi. Si mko tayari? Wapi makofi ya chairman?
Asante, asante, asanteni sana, asanteni sana. Waqti ma haysano, insha Allahu tacaala waxaan u gaabinaynaa waqtiga dhammaaday dowladda ogtii 12 saac haddii gaarto lama ogolo. Marka insha Allah waxaad ogsantihiin Mr. Mheshimiwa Yaaqub Adow waad aragteen, Mheshimiwa Dr. Nuux Naasir waa aragteen. Waxaa maanta idin tusi doonaa reer Bangal Khayra Saciid, Khayra Siyaad, woman rep waatan waad arkaysa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, walaasha idinla hadasho, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
Bangalya! Bangalya! Wamama! Vijana hai! Wazee! Assalaamu calaykum. Ani magaceyga waxaa la dhahaa Khayra Siyaad Salaad. Waa i taqaaniin soo maaha? Maanta waxay u eg tahay madax inuu na furan yahay, madaxaa na furan. Madax soo nama furno? Maanta madaxaa na furan. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Si fiican ood u soo baxdeen, waad noo dabaaldegteen, annagana waa idinku faraxsannahay. Maasha Allah. Reer Bangal, abaalkiin Ilaahay ayaa guda. Abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin guda, insha Allah, inaan gudnaan isku dayayna. Insha Allahu tacaala waan guday. Khaasatan ani Khayra Siyaad, reer Bangal qaraabaana. Soo maaha? Waa reer xidid, waa reer aabba, waa reer awow, waa ku idil soo maaha? Waa reer abti. Wax maaha. Waxay dhashay habar Cawdaaqay oo reer Gurey oo reer Siire. Habarta Cawdaaqta waxaa dhashay habar Coolyahan oo Weesato oo reer Muumine. Waxay dhalay nin Warday Caliye. Waxaan wada joognaa nin Orma. Soomaan qabanin Tana River. Tana River soo igu mayso. Gabdhahayga labada ugu qurux badan oo cadcad Bangala lagu qabaa. Marka waxay u egta waxba inuu ii dhinneen. Soomaali weyn, ree aabbahay, ree xididkay oo idil macal waxa jooga Tana River inay codaynayaan malayna, insha Allahu tacaala. Teeda kale, maanta saadaasha ma xumo, waanu guulaysanaynaa insha Allah. Dulan ma wadno, inaan dad wax u dhimana diyaaru ma nihin. Dad muslinaanna dulankaan ka hor jeednaa. Dowladda hadda ku jirta dulanay ku dhaqanaa, tii horena ka Serikali ya pili ni serikali ya kulipiza kisasi. Serikali hii ni serikali ya kutuliza. Hii inaitwa tuliza. Tutatulia insha Allahu taala na tutatekeleza wajibu wetu na tutahudumia wananchi wetu kwa usawa. Wananchi wa Tana River mpo? Wananchi wa Bangale mpo? Hapa Tana River kutakuja kuwa na uhaki na sawa insha Allah taala. Tana River, wananchi wenye wako ndani tutakuja kuwahudumia kwa njia moja. Tana River inahitaji mabadiliko kutoka juu hadi sisi mahali tuko, inahitajika mabadiliko. Dhulma iko mingi ndani ya serikali ya kwanza na serikali hii ya sasa. Lazima tubadilishe Tana River, si ndio? Wale watakuja kukomboa Tana River ni nyinyi. Tana River inataka ukombozi, inataka kukombolewa, na saa hii tumekaribia meli imejaa na wengine wanataka kudandia, si ndio? Saa hii mahali imefika, watu wengine saa hii wako karibu kuja kwetu, ambayo wako mamlakani, wengine wanakimbilia kwetu kwa maana wamesikia hali si hali, wanaambiana fulani, wewe kama si mimi chagueni fulani, kama si wewe nichague wewe mimi, si ndio? Hiyo inamaanisha watu wanakuja kuhama, wakuja wote kwetu, si ndio? Serikali tumeshabeba, inshallah gavana tutapata Nuh Nasir Abdi, inshallah taala. MP tuko naye hapa Yaqub Abdul, inshallah taala, inshallah. Mama wa kaunti ya Tana River pia yuko mbele yenu, Mama Khaira Sheikh, inshallah taala. Mama wa kaunti ako tayari kusaidia wamama ya Bangale, ako tayari kupeana magroups pesa, vijana wenye wako hapa kuwapatia masomo. Yule ameachia class 8 aende driving, yule ako secondary nimlipie bursary, yule anaenda university inshallah taala nimlipie bursary pia. Na wamama watakuja kufanya biashara ya kilimo kama mnataka. Kama hutaki, unaenda kufungua salon usaidike, si kupeana masufuria. Niko tayari kuhudumia mama Bangale na vijana inshallah taala. Mtuombee Mungu, tumebakisha siku 20. Baada ya hiyo siku 20 tutakuwa mamlakani inshallah taala. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Yaqub Abdul, bunge mtarajiwa ambaye bado anangoja kuapishwa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Intan dad baa lacag ku bixiya oo intan heli leh oo mahadsantihiin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadcelintiisa kadib, waxaan u mahadcelinayaa reer Tolkey, reer Bangal oo cid walba leh baan u mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Ninbaa hadda ka hor maxaa la weydiiyey? Wuu soo qarqaro, xagaayo fara badan baa kusoo daaday. Marka dhuxulo fiican buu helay, markuu u kulaahay, markuu qarqarbaxay baa aabihiis weydiiyey, "Aabbow, dhuxulo ama dab buu fiican yahay?" buu dhahay. Dabka buu fiican yahay, dhahay. Gabar, maxaa la haye, gabar gaari eh oo quruxsan hadday kuu hagaajiso wuu wanaagsan yahay buu dhahay.
Gabar yar oo qurux leh oo quruxsan oo maarata gaari ay fiican tahay leh, haddaad xoolo ama geel aad u hayso way fiican tahay, haddaad xoolo u hayso ma tarayso. Geel muu fiican yahay la dhahay, muxuu dhahay geelka haddii aad tol haddii la qaado soori aad u hayso wuu geel fiican yahay dhahay, haddii aad tol u hayn ma fiicno dhahay. Marka aniga maadaama tolkaygii aan ku faanay reer Bangal ay yihiin oo i soo dhaweeyeen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga jazisiyo insha Allah. Intaa ka gadaal maxaan u malay ani maxaan rabaa wax yar warbixin meelihii aan soo maray, socod meelihii aan soo bilaabo markaan sheego si fiican u dhegeysta. Socotadayda maxaan ka soo bilaabay Bisa Hargeysa, maxaan soo maray Katumba, maxaan soo maray Qulub, maxaan soo maray Bulemeeqa, Bangal baan kusoo xiray. Maxaan ka soo baxay, maxaan maray Wuxuusha, maxaan maray Buutobanta, maxaan maray Leguley, maxaan maray Buulgudud, maxaan maray Fula Bangal. Intaasaan looga baxay woodka ii dhimaa dhinacan. Maxaan aaday meel la dhahayo Biyoode, maxaan aaday Meyti, maxaan aaday Booka oo cid walba aan la fadhiistay, maxaan aaday Kumaguur, maxaan aaday Ceelbaar. War Bangal wood intaan xiray oo quful ku dhejiyaan furahana gaas guurisay fiirsada insha Allah. Waan ka baxay oo maxaan galay Madhowood. Madhowood maxaan ka bilaabay meel la dhaho Ruqa, maxaan aaday Xasaaqo, maxaan aaday Stage, maxaan aaday Beji oo qaraabada cidda muhiimay degan tahay haweenay soo qaadeen ku bishaaraysa kursiga waa muhiim. Maxaan aaday Saala Wood ka bilaabay Kacabso, oon aaday Abaqiiq, oon aaday Diid, oon aaday Maramto, oon aaday meesha la leeyahay Hamirees. Habeenkii maxaan ku haytay meel la dhaho Maramto, waa meesha keliya ee sii liisoo dhaweey kulliya xambaara biyaasha laga dambeeyo. Waan ka tagay, maxaan aaday Salaada Caamol, maxaan ka bilaabay meeshaan cidaha qaraabada moojada ay degan yihiin oo sanadka hore Cali Waari aan aad ugu lagday, aad ugu rafiyey. Waan fakaday, maxaan aaday meel la dhaho Quruso baan ka bilaabay, Lagbadanaa baan tagay, Buularamada baan tagay, Matawarsada baan tagay, Buulxadar baan tagay. Waa kuma dagaali. Markaan Buulxadar tagay habeenkii maxaan u hoytay meel la dhaho Faanfaari, ninka kasi baa kasi meesha baa dhaxanta nagu garacday, cidda baa noo soo dhaweysay. Salaadii socod baan bilownay, maxaan aaday meel la dhahay Burakoorma, maxaan shaqada ku xiray meel la dhahay Mulanjo oo sanadkii hore 110 hore ii soo rideen, anigana meesha anaa u horiyey. Marka intaa soo maray oo Jaweel Saalawood iyo Madhowood meeshay u fiicneed oo kuuraha u badneed aan quful ku dhajiyo furaha geed ku dhufo, Jaweelawood baan usii galay. Jaweelawood maxaan ka bilaabay Faridende, maxaan aaday Kamuude, maxaan aaday Maanigi, maxaan aaday Matagaala, maxaan aaday Gasuura, maxaan aaday Wageysa, maxaan aaday Gulbul. War waxaas kale sooma dagaalin, war sooma dagaalin. Markaa meesha ka tagay Buraa baan tagay. Buraa maxaan cid walba oo Buraa degan baan la fariistay. Markaa ciddaa la fariistana maxaa jirtaa qaraabo oo wakulima ee la dhaho oo village 1 ilaa 10 degan. Village walba meeshiisa ugu tagay. Village 1 baan tagay, oo 2 baan tagay, oo 3 baan tagay, oo 4 baan tagay, oo 5 baan tagay, oo 6 ilaa 1, 2, village 1, village 2, village 3, village 4, village 5, village 6, village 7, village 8, village 9, village 10. Sheekadana waan soo xirnay, buraana waan wadanaa, sheekadana waa dhammaatay. War maxaa nii weydiiyey haddii Cali Waariya sanadka hore aniga bilaasa weyn aan lahayn oo xirqadan faraha badan aan ka saynin oo mamahan iga wagan iyo calacalkan faraha badan aan ka saynin oo Soomaali weyn meeshay u badneed ay xagga jirtay, waa sidiisin qaraabo soo maaha, iyadoo sidii jirtay oo kolkuba uu soo qaaday iyo qaraabo Soomaali weyn iyo haloo yaroo kale meelaha uga tirsaday 8000 oo kuura iisoo dhacday oo Cali Waariya 2000 igu baxsay. Muxuu yahay maalinka iga reynaya? Muxuu yahay walaalow, nin yar baan kumid ahay, nin oday baa tahay, maanta ka dambana kursi kulmaa sidaan kuu wareejin. Hadda ragga hadda ila taagan waxay ila istaagan waa kale soo maaha, sheekada maankaasa dhamay soo maaha. Qofkii igu xigo maxaa ku dhahay? 3,000 bas buu waa ma 3,000 maxaa malay hata meel Nairobi gaarsiinaya maaha soo ma. Marka maanta iyo 2022-da hadda maanta aan taaganahay 20 maalmood ayaa naga xigtaa. Wax badan ayaan isciilnay, wax badan ayaan ismurugeynay. Fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuuna siiyey maanta aan wax ku bedelno. Maanta meesha aan taagan yahay wiil maxaa yahay la soo qaaday, cidda Werdi ee soo qaaday kow, labaad cidda Soomaali weyn ee soo qaaday laba. War maanta saas lagu qaaday kursiga keeni, meel kale may mari, meel kale may mari. Inta aaminsan inuu kursiga Yaaqub Caddow iska leeyahay gacantaa lagu tuso. Inta aaminsan Yaaqub Caddow inuu kursiga iska leeyahay gacantaa lagu tuso. Waxaan u maleeyaa waad mahadsantihiin. Nin baa hadda ka hor nin tuuga maxaa lahay waa cid soo dhex gale habeennimo inuu wax haduu rabay, ninkii cidda iska lahaa baa soo jeeday. Markaasaa laga dawdayo, aad loo fiijiyey. Markuu orod ku baxsan waayo gadaal soo fiiriy, wuxuu dhahay niyow waan baxsan lahay, waxaa dhahay cidda waan kaa bixin waan ogolaan, laakiin dalka waan kaa bixin ma ogolaanayo.
Marka aniga wadamaha kale, meelaha kale rag aan ku qabsano, Bangal inaan rag isku qabsano ma aqliba? War ma aqliba? Taa ma ogashiin? Dr. Nuuxne, Dr. Nuuxne, Dr. Nuuxne, Maama Khayrane, Maama Khayrane. Sheekada way dhan soo maha? Sheekada way dhan soo maha? Maxaa la dhahay? Garoorta maxay ku dhalataa haanta iyo haruubteeda oo laisku celceli, hor gadaal, hor gadaal. Taasaa maanta ay ku dhashaan garoorta, mafahmaysaa? Aniga haruubtii waay, haanti waa Maama Khayra iyo Dr. Nuux Naasir. Ila qaada insha Allah. Diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Hadduu halkaa jalaabka ma laakiin khayr ma xag u celina insha Allah. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Watu wangu wa Bangal, mimi nataka kurejesha shukrani zangu za dhati kwa kuweza kunikaribisha. Kusema ule ukweli, hii si rally, watu wasione hii ni rally. Jana usiku tukiwa Boka na tumefunga Boka na kifuli kubwa ambaye kifungo yake kupatikana ni ngumu. Tukaongea pamoja, tukaulizana tuende tusalimie watu wetu wa Bangal tukiingia jioni ama tuachane naye. Watu tukafanya shura kidogo, katika ile shura tukajadiliana, wacha tuende tusalimie watu wetu. Watu wajue hii ni salamu tu, hii ni kionjo tu hii. Si ni kweli? Hii ni kionjo tu, hii sio rally hii. Tumewaambia tu watu ya kwamba wacha tuende tusalimie kwa leo, tutapanga siku tuanze msafara wetu kuanzia basa Hargeysa tukuje mpaka hapa, si ni kweli? Mko tayari? Mimi nimesema kwamba kama mwaka wa 2017 ambaye ilikuwa mara yangu ya kwanza katika siasa, kujitosa katika ulingo wa siasa, nimeweza kupata kura zaidi ya 8,000. Leo hii mwaka wa 2022 ambaye nimeongezekewa na maarifa, nimepatikana na experience nyingi. Leo hii najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kupitia kwa kura zenu nitatangazwa kuwa mbunge wenu asubuhi na mapema inshallah. Leo hatujakuja hapa kusoma manifesto yetu, lakini tumekuja hapa leo kuwasalimia tu na kuambia kwamba mwenye nyumba yuko, si ni kweli? Mama wa nyumba yuko, si ni kweli? Tumekuja kuambia watu wengine hapa wakaribishwe. Najua mimi kwa hii kiti ya ubunge tuko tunapambana na watu tisa, mama mmoja na wanaume nane, ikiwemo mimi mwenyewe. Wakikuja Bangal wakaribisheni, tufanye siasa ya amani, tuwakaribishe kabisa, tuwasikize vizuri, lakini kura yetu tunaenda wapi? Tunajua kura yetu inaenda wapi? Inaenda wapi? Kwa Yaqub Adow Kuno MP, si ndio? Kwa gavana inaenda wapi? Inaenda wapi? Na tunaambiwa kuna wengine wameanza kuandika jina ya daktari hapo, mseme Nuh Nasir Abdi. Umesikia? Semeni Nuh Nasir Abdi. Na mseme Women Rep Mama Khaira Siyad. Umesikia? Mama Khaira, Mama Khaira, Mama Khaira. Wengine wote ni porojo na siasa duni, hakuna kitu kingine. Mama tumepitisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na yeye parliament, 13th parliament tutakuwa na yeye, tutakuja hapa tukiwa serikali, sio hadithi na abunuwasi. Tutakuja hapa tukiwasalimia kama serikali. Umesikia? Kwa hayo mengi nikisema, nikitaja jina wewe semeni Upya tosha. Umesikia? Bangali Ward. Bado muda. Nataka watu wote waseme hivyo. Kama unataka kura kwetu, sema hivyo kabisa. Wacha kuogopa, hapa tuko nyumbani. Tuko wapi? Tuko wapi? Na serikali najua hii kitu itaenda kwa mgeni, si ndio? Timu yangu ya Parachichi mko sawa kabisa, si ndio? Tuko na timu hapa ambayo wako kali kabisa. Kwa hivyo nikisema ward fulani, mnasema Upya. Bangali Ward. Bangali Ward. Na mkono ifuate. Bangali Ward. Bangali Ward. Madogo Ward. Sala Ward. Chewele Ward. Birimani Ward. Yaqub Ward. Yaqub je? Mama Khaira je? Mama Khaira je? Na Daktari Nuh Nasir je? Na Daktari Nuh Nasir je? Watu wa Bangal tunajua hatuna. Nimesema ya kwamba watu wa Bangal tunajua sisi hali yetu, hali ya maji. Mimi siwezi eleza shida ya Bangal. Waria, kuna mtu ambaye hanijui hapa kweli? Warena ikasa ni kabisa. Ninki meesha ambao ku kali jir samii. Samii. Meeqa ruux oo viazi ni geey. Ma ogtahay inaan mwingi viazi jirna. Sheekada hala daayo, kursiga ninka iska leh hala siiyo. Ani maxaan rabaa Bangal 10,000 oo kuura ka go'an. Maalinka la xisaabo. Yaaqub, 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 Yaaqub. Dhax, dhax, dhax. Yaaqub, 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 Yaaqub. Na mnasema Nuh Nasir, Nuh Nasir, Nuh Nasir, Nuh Nasir, Nuh Nasir, Nuh Nasir, Nuh Nasir. Khayra Siyaad, Khayra Siyaad, Khayra Siyaad, Khayra Siyaad, Khayra Siyaad. Wanaume waanze kuresign mapema. Umesikia? Wacha nitampatia fursa kwa sababu kuna time, nitapatia mzee Adan kidogo aweze kuongea na nyinyi. Kidogo tu, kidogo, msiende tafadhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii laga hadli lahaa xagga siyaasadda waa laga hadlay.